Iyo maamulka goboleedka Galmudug ayaa ka wada taliya oo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ah. Xaafadda Garsoor waxaa dega qaar kamida beelaha ka degan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba labadii maalmood ee dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo warramayaa in khasaarahooda uu aada u kordhayo. Hase ahaatee waxaa magaalada Gaalkacyo qayb ka mida maamula maamul goboleedka Galmudug oo runtii xabadaha iyo waxyaabaha ka soo dhacaya dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee lagu dagaalamayo ay runtii saameyn weyn ku yeelatay. Dad badan ayaa ku dhintay halkaasi, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa kale oo wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo Axmed Khaliif Geedi oo goor dhaweeto aan la xiriiray uu ii sheegay in ay jiraan firiiraqo kala duwan oo lagu hayo qeybo kamida magaalada Gaalkacyo oo markaasi ay kooxo maleeshiyaada markaasi sameynayaan. Haddaba waa kan Axmed Khaliif Geedi oo isaguna eegaya bal saameynta iyo dhaqdhaqaaqyadaasi sida ay saameynta ugu yeesheen dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Degenaanshaha laga dareemaya maanta xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe uu si iskiisa u istaagay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiya ka soo jeeda beesha Leelkase, kaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Abaara 3dii subaxnimo ee saake ayaa aniga iyo koox wariyaala waxaan socdaal ku tagnay qaybo fara badan oo ka tirsan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee dagaalku uu shalay ka dhacay. Waxaana halkaasi ku aragnay burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal fara badan oo ku yaalay gudaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo dadkii rayidka ee ku noolaa ayaa halkaas iskaga barakacay, kuwaasi oo badankoo yimid dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waddooyinka waaweyn ee xaafaddaasi ayaa ah kuwa haawanaya, mana jirta cid dhex maraysa marka laga reebo maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda beesha degta xaafaddaasi, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Meelaha ay waxyeelada xooggan u geysteen duqeyntii shalay ka dhacday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah hotelka City Center oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana inta badan hoteelkaasi burbur xooggan u geystay taangi sida la sheegay wateen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale waxaa jira bililiqo xooggan u geysteen shalay isbitalka Alxayaad ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku yaala gudaha xaafadda Garsoor, waxaana isbitaalkaasi oo aan maanta booqday aan ku arkay rasaas fara badan oo ku taalay iridda laga gala isbitalka. Gudaha isbitaalkaasi ayaa dhammaan la qaatay qalabkii yaalay, waana kana mid ka mid a howlwadeennada isbitalka oo faahfaahin ka bixinaya billiqada loo geystay isbitalka Alxayaad ee magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah neersigii isbitaalka Alxayaat Hospital, waa ujeedaan isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada, ka howlgalaan dhakhaatiir fara badan, ilaa 3 dhakhtar. Wuxuu qaabili jiray beshin aad u fara badan oo beshinna baxa iyo beshinna jiifsada labadaba. Haddana waxaa idiin muuqdaa ku dhacay oo madaafiicda ah iyo bilaqada ah farmashigii, sarabooyinkii.
Sidoo kale waxaa billiqo loo geystay hotelka Kaah oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana mar aan galay hoteelka gudihiisa aan ku arkay dhiig fara badan oo daadsan jaranjarada laga koro hoteelka. Qaar ka mida guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqday burbur xoogan. Intii aan ku sugnaa gudaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo maantay, waxa aan la kulmay maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda beesha Leelkase, waxaana maleeshiyadaasi waraysi aan kala yeeshay sida ay tahay xaaladda xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo iyo wararka sheegaya in iyaga ay yihiin ciidamada shabaabka.
Meesha waxaa isku yimid dhalinyarada xaafadda Garsoor weeye, waana la soo weeraray, hoteeladii waa la baartay, guryihii waa la jabsaday, dadkii waa la kaxaysanaya, wax lagu leeyahay la aqoon. Haddii Ilaahay kuu rayahay meeshaan ayar waxaa degan qabiil weeye, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro.
Marka adinka waxaad diyaar u tihiin miyaa dhalinyaradiina inaad xaafadiina difaacatiin?
Anagu diyaar waxaa unahay xaafadda inaan difaacano.
Midda labaad waxaa la leeyahay dagaalka dhalinyaradiina keliya maa waxaa ku jira, waxaa inku taageeraya maamulka Galmudug dagaal ka qayb qaadanaya, arrintaas ma jirtaa?
Adeer, Galmudug anagu deris baana, dad ehelana waana, dadku waa isdhalaan, waa iska xiran yihiin. Galmi halkaan kuma jirto, wax shaqona kuma leh.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland Oo saxaafadda shir jaraa'id u qabta ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay duulaan uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen dadka shacabka ee ku nool xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka codsaday beesha caalamka in maxkamad military lasoo taago madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ee xaafadda Garsoor.
Madaxweynaha Puntland iyo wasiirka wasiirada iyo wasiirka amniga.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel, xaafadda Garsoor, magaalada Gaalkacyo.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Khaliif Geedi oo runtii warbixin cajiib ah oo runtii aad u qurux badan inoo soo diray sida isaga iyo saxufiyiin kale ay u tageen xaafadda Garsoor. Runtii waxa uuna tusay Axmed Khaliif Geedi muxuu ah isbitaalkii, hoteeladii, meelihii kala duwanaa, kooxihii ka dagaalamayey xaafadda Garsoor. Aad baan kugu mahad celinaynaa Axmed Khaliif Geedi.